Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay oo walaashin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka. Haddaad hore noola joogtana, soo dhowo ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaala idin jecel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, maalmaha idinka mashquulay, alxamdulilah, caafimaada jiray, si kaleeta kuma mashquulin, shaqooyin waxbaa ku mashquulay. Sidin kaleente waxaan idin rajeynayaa caafimaad qab idinkana sidoo kaleete, maadaama aan idin soo dhigay video lastii shalay. Soo marka idinkan waxaan idin rajeynayaa inaad nabad ku daawateen, nabadna kusoo dalbateen. Dadka qaar videoga shalay aan soo dhigay alaabay kasoo dalbadeen, dadkii arkay qaarkood oo markaasna u baahnaayeen. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Soo marka waxaa idin wadaa alaabo oo maxay ahaytood haddii aa uur leedahay, haddii aad maxay ahaytood wejigaaga nafaqa u rabtid, haddii uu wejigaaga saliid qabo, haddii uu wejigaaga nafaqa darro ka hayso, haddii aad jeceshahay wejigaad inaad kushkush ka dhigtid, maasha Allah, wax kasta oo wejigaaga qurux badan aa u rabtid, alaab intaba aa ka helaysid, daawooyin intaba aa ka helaysiin oo wax side effect lahaynna idin wadaa. Maasha Allah, aniga alaabaha yani laysku caddeeyo ma jecli, mana istimcaali xitaa, waa ogtihiin. Haddii aas caddeyn lahay bisha way kaa lahay maho, laakiin isma caddeeya. Alxamdulilah, intuu Ilaahayna siiyey aan ku qanacsannahay, alxamdulilah. Soo marka haddii uu wejigaaga xitaa gudguduud qabo, ifan way ku anficaysaa alaabtan. Ha ka carana, videogan daawo. Haddii uu wejigaaga xasaasiyad qabo xitaa way ku anficaysaa, insha Allah. Alaabahana hadda isku dardarsanaynaa, daawasho wacanaa idin leeyahay. Meesha waxaa noogu jiro productiga isticmaali lahayna, productiga. Marka waxaa qabanaysaa kaniiniga kala siibo. Hadda halkaasaa ku shubooya saxankan. Horta marka hore maa idin tusin, ebero ahay. Greenka waxa ka ah waa kaniiniga hadda aa ku shubay daawadii oo wejiga marsan rabay. Saxanka waxaa hadda ku shubay laba xabo, waxaa u celinayaa hal xabo, hal xabaa u celinayaa. Kan wax badanaa ku jiro, 100 xabaa ku jirto. Haddii aad mar hal mar qaadatid, muddo badan uu ku anfacaa, xoogaa uu ku haynaa. Saa marka adiga wejigaaga u rabtid waaye. Kan waa igu adkeynaysaa camal. Kan waa igu adkeenayaa, way igu adkeeyey, laakiin waa jeexa asagana xaa kartahay halkaasa. Yani markaa qabanaya maaragta, waxaa iskaga qabta afka meesha iskaga oo iskaga waxay lahaa oo kala siibi lahaa isku qabtay. Soo marka saddexdii xababo waa waxaystay, waa wada furay. Waxaa ku dhex darsan rabaa marka kaniiniga asaga budada halkaan ku shubtay. Marka alaabada kaleento oo fitamiinka wejiga kushkush ka dhigaaya, maadaama anay reer kushkush iska ahay, haddana waa iska sii rabaa wejiga caata caatada ma jecli. Alaabtan halkii mar laba jeer aa ka dhigi kartaa. Kan budada wax yaraa ku darsan kartaa, laba jeer waa marsan kartaa. Carafta waa yaabaysaa, waa arkaysaan oo maleha. Asxaabee, videoga ma rabo inaan idinka is istaajiyo, inaan waqti idinku dheeray ma rabo, si qurux badan. Intan waxaa igu jiro biyo yar oo qandac ah oo xoogaa lasoo kululeeyey, biyaha ku darsanaa. Wax kiimika ah oo Ilaahay abuurto oo meeshaan ku jiro ma jiraan, kulli waa natural. Natural aa u caddaanaysaa, natural aa u qurxanaanaysaa, natural aa wejigaagana fitamiin kugu helayaa, adoo iscaddeen, adoo waxaa ku dhahay maqaarkaaga fiiqin, adoo waxaa ku dhahay isdhibaateynin. Ya ma ogtiin asxaabe, markaa wejigaaga bedasho, midabkaaga bedelmo, duqnimo deg degaa helaysaa. Laakiin xoogaa waga jilacdan, fahamteen? Daawada fitamiinka u ceshtay, wax dhan wada fitamiin ah, maasha Allah. Alfitamiiniyaha meesha ka buuxda.
Kasa weli waa jilcan yahay, inuu wejiga soo dadaatana rabi, inuu dhaqsi i qallalaa rabaa. Xataa hadduu jilcan yahay hataa ciyow qallalaa, laakiin haddana waa ana xilligaa videoga idiin diyaarinayo waa habeen, maxay ahayd, insha Allah beri subaxdin waa daawanaysiin hadduu Allaha idmo, maadaama habeen xilli dambe ee tahay. Soo marka xilli dambe waxa waa xid soo jeeda maal moogta, marka waa xeedxeedaha, ma fahanteen asxaabe? Waa marsaha intaa ka gaaro wejigayga, maadaama aan kabsaarka aan dhigi karin. Bismillaah. Maraayad ma haystin, fahanteen? Kaamirada maraayadii. Kabsaarkayga caadi waa hadoo isaga xataa halaa maaragtay sidaa gelin le waay. Indhaha hoostooda daaxtay midmadow ku qabto, wasaq wasaq kaa fuushay wejigaaga, haddii uu bedelmo, wasaq ay bedeshay ama daruuf oo ruux a ku noqonaysa insha Allah. Alaabtan waa alaab la tijaabiyey, hore loo soo tijaabiyey, maasha Allah. Intuu iga qalalaayo insha Allah isku soo laabanayna, ma fahamteen? Wax yar si fiican inta u marsanaayo waa isku soo laabanayna markuu soo qalalo asxaabey, oo isku soo dhaqo bal wejigayga siduu noqonayo. Maasha Allah, waa isku soo dhaqay, waa ujeediin maho asxaabey? Waa ujeediin haddaa wejigayga markaa first bilaaba videoga iyo hadda isku mid ma ahan. Idinka waa caqli waa qabtiin ma aho? Maasha Allah, ani kaamirada wallahi meesha ii saarnad ii saaran tahay, dhagle lagu sii siiyey, ma fahmino. Waa kasaa wax make up ma soo marsanin, dee waxaa ku dhaw saabuun xitaa ma iskaaga dhaqan, wallahi billahi inaan saabuun xitaa iskaaga dhaqin, biyo oo keliya iskaaga dhaqay, ma fahmanteen? Maasha Allah, ujeediin. Teeda kalente waxaan idinkugu xaqiijinayaa webskan inaan wax yacni bootri iyo wax wejiga qurxiyo aanan marsanin, oo daawadan hadda aan marsanayo aan ahaynin oo dhalaalinayso. Ma arkaysaan wejigayga haddaa? Inkastoo caraftiisa ma jecli kan, laakiin idinkaa rabaa tijaabo badan oo fiican inaan idin siiyo, ma fahmin? Waa kaasaa, kan waa sidiisii. Soo marka wejiga wasaq maba keenayo mahu, waa arkaysaan wejigii xoogaa wuu qurux badnaaday, wuu dhalaalaa. Soo marka waxaa dhalaalinayo alaabtan dhalaalinayso, ileen kana waa fitamiin, kana waa fitamiin, waa daawo oo haddana fitamiinkeeda wadato. Fitamiinaad badan ay wataan, fitamiinka ay wataan meesha laguma soo koobi karo, hal iyo laba ma ahan xaqiiqatan. Marka maxay ahayd, maadaama sidaas ay tahay, soo marka wejigaaga fitamiin ay kuu siinaysaa. Haddii wejiga fitamiin kuu siisan, wejiga muxuu noqonaa? Aad u qurux badnaanaa. Xataa haddii aad tahay hooyo oo yani xaamile ah, laga yaabay inaa meelahaaneti, maxaa la dhihi jiray, ka naqatid, inaa ka naqatid midmadow kaasoo galo, maxaa ku dhahay, adiga dhan jirkaaga oo koro laba gilmilood oo koro wasaq ay korto, yani maadaama aa culays wadid, waa laga yaabaa way noqodaan hooyooyinka qaar. Haddii kaleete xataa waxaa jirto hooyooyin hal haar le meeshaan ugu samaysmayso. Markay hal haar meeshaan ugu samaysmato, kama fuqaysa haartaas, way ku dhegnaanaysaa. Soo markay wax marku qabsadaan kama fuqaayaan. Ta marka waxaa fiican intaa fiican tahay aa isku dadaashid, intaa roon tahay aa la isku dadaalaa, oo wasaqdii aa zaa'id ku korin, wejigaaga uu nuuraayo. Soo marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan alaabtan quruxda badan leh oo maxay ahayd wejiga ku qurxinayso. Waa kasaa bokoskaas iyo kanay ku jiraan, kana box oo ku jiraa, boxka waxaa ku imaado 10 xabo, kane caag waxaa ku imaado 100 xabo.
Marka maadaama kan oo 100 xabo ku imaado, yani saddex xabaa laga isticmaalaa. Dadka inta badan xoogaa wejigooda weyn yahay, xoogaa wejigooda ballaaran yahay, sida nooca kaleete saddex xabay isticmaalaan. Dadka wejigooda dhudhubka yahana laba xabay ka isticmaali karaan. Kana sidoo kaleete, maadaama oo 10 xabo ku jirto, adiga hadda wax yaraa ka isticmaalani, weli wax badanaa kusii jiro. Laba jeer oo saddex jeer waa isticmaali kartaa. Kan saddex mar oo adiga marsanaysto waa isticmaali kartaa. Yoomihii laba waqti hadaa isticmaashidna nf waa kugu filan tahay. Hadda hal qof oo kaleeto xitaa wejigooda isku dhudhuwan way la marsan kartaa, ma fahmino. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Alaabtan haddii aa u baahan tihiin waad ka heleysaan dukaankeena, way taalaa. Haddii aad meel fog jirtid waa laguu soo dhiibi karaa, wax walwalo kama jiro. Soo marka waxaa idin leeyahay hambalyo ka.